Wacan daawadayaal, waa 23-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo weerar ay ku qaaday gudaha dalka Ingiriiska gebi ahaanba damisay korontadii xaafado badan oo ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, iyo dowladaha Yurub qaar ka mid ah oo durbaba wadnaha farta ku haya iyaga oo ka cabsanaya weerarada Iiraan ee dhanka korontada. Wasiirka xagjirka ah ee Israa'iil Ben Gvir oo mar kale ku celiyey in uu burburin doono xaafadaha magaalada Gaza, koonfurta dalka Lubnaan iyo guud ahaan cid walba oo isku dayda Israa'iil in ay soo weerarto, xilli wariyihii su'aasha weydiinaya ee telefishinka Israa'iil ay weerar isku qaadeen. Isutagga Imaaraadka Carabta oo goor dhoweyd la ogaaday in gebi ahaanba uu ku xiray birooyin ad adaga dhammaan warshadihiisa sifeeya shidaalka si uga hortago haddii lacalla dhowaan uu dhaco dagaalka Iiraan iyo Maraykanka in Iiraan diyaaradaha droniska ay mar kale warshadaha shidaalka sifeeya ay ku qarxiso. Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalka ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goordhoweyd ay baahisay warbaahinta The Telegraph ee markaasi jaraa'idka ka soo baxa gudaha dalka Ingiriiska, weerar culus ayay Iiraan ku qaaday gudaha dalka Ingiriiska, waxaana ay Telegraph tabinaysaa in weerarkaasi uu dhaliyey in xaafado badan oo ku yaala gudaha dalka Ingiriiska korontadu ay ka maqnaato muddo 4 maalmood ah. Waxaana arrintu ay noqotay mid markaasi ay xitaa isku dayday in dowladda Ingiriiska ay qariso. Hase haatee, baaritaano dheer oo la sameeyey ayaa la ogaaday in Iiraan weerarkan ay 4 beri ka hor ku qaaday xarun koronto oo yar oo gudaha dalka Ingiriiska ku taala ay sababtay xaafado badan oo ay korontada siin jirtay xaruntaasi in gebi ahaanba koronto la'aan noqdaan. Haddaba weerarka waxa uu markaasi dhacay ayaa layidhi 4 beri ka hor, waxaana muddo 4 beri ay dowladda Ingiriiska la tacaalaysay sidii warshadaasi ay dib ugu soo celin lahayd in ay korontada siiso xaafadihii korontada ay ka tagtay. Ingiriiska ayaana durba waxa uu cabsi ka muujiyey in dowladda Iiraan ay markaasi qaado weerar kale oo gebi ahaanba ay ku fariisinayso amaba ay ku daminayso korontada guud ee dalka Ingiriiska. Sida la sheegay, koox hakaris ah oo dowladda Iiraan u shaqeeya ayaa 4 beri ka hor waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba xarun koronto oo Ingiriis ku taalla ay iyaga oo baraha internetka u maraya jabsadeen, kadibna ay korontadii ka damiyeen. Baaritaan dheer oo la sameeyey ayaana lagu ogaaday kooxahan hakariska ee dowladda Iiraan in ay khatar xoog leh sidoo kale ku yihiin xarumaha koronto ee waaweyn ee korontada dhaliya ee guud ahaan Ingiriiska gobol ilaa ka gobol markaasi korontada siiya, in iyaguna halis ugu jiraan in hakariska dowladda Iiraan markaasi ay korontada ka damiyaan. Arrintu markii ay hadda Telegraph daabacday, adduunkana ay ku baahday, durba dowladaha Yurub oo aad markaasi xulafo u ah Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka dowladda Iiraanna markaasi ka gaabsadeen. Hase ahaatee, waxay dowladaha Yurub qaarkood hadda bilaabeen in ay Iiraan ku shabadeeyaan in Iiraan halis ku tahay dowladaha Yurub oo dhan, waxaana qaar ka mida ay bilaabeen cabsi xooggan ay ka qabaan hakariska dowladda Iiraan iyo awoodda Iiraan ay leedahay oo ay weerar ka baxsan gobolka Bariga Dhexe ay ku geysan karto. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in ay baaritaanadii ay sameeyeen ku ogaadeen in hakariskaasi ay ka dambeeyeen in 4 beri xaafado dhan oo Ingiriis ku yaalla koronto la'aan noqdaan. Waxaana hadda ay sheegtay in gebi ahaanba arrinkii la xalliyey, waxaana durba la kulansiiyey dhammaan qolyaha cyber security-ga qaabilsan khubarada oo dhan oo gudaha dalka Ingiriiska. Waxaana hadda laga shaqaynayaa sidii aysan Iiraan mar kale weerar ugu soo qaadin Ingiriiska.
Hadda waxa ay demisay xarun yar oo koronto, laakiin xarumaha gobollada siiya korontada haddii Iiraan ay hakariskeedu damiyaan, xaaladda Ingiriiska way xumaan doontaa. Saas ajligeed hadda waxaa la bilaabay baaritaano dheeri ah iyo sidoo kale in la diyaariyo qorshayaal ka hortag ah oo looga hortegayo weerarada internetka ee dowladda Iiraan. Ingiriiska ayaa sheegay, sida ay Telegraph tabinayso, Iiraan waxay halis ku tahay dowladaha Yurub, waxaana ay Iiraan qarka u saaran tahay in ay geysato weerar ka baxsan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana ay Iiraan hadda hakariskoodu isku kala bixinayaan in ay fuliyaan howlgallo waaweyn oo ka dhaca Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Maa dhacdadii ugu horreysay oo sidan oo kale hakariska dowladda Iiraan ay weerar uga geystaan dalweyn. Sidoo kale Maraykanka ayaa weerareen, khaasatan gobolka California, halkaasoo gebi ahaanba ay hakarisku damiyeen xarun biyo siin jirtay xaafado kala duwan oo gudaha halkaasi gobolka California ku yaala. Marka Iiraan weerarkaas iyo weerarkanba lama garanayo sababta ay markaasi hadda u qaaday, digniinta ka dambeysa, laakiin Ingiriisku waxay leeyihiin dowlado badan oo Yurub ah ayaa hadda khatar ugu jira dowladda Iiraan in ay gebi ahaanba korontada ay ka damiso, iyadoo hakariskeedu habeen iyo maalin ay ka shaqaynayaan sidii ay u jabsan lahaayeen kombiyuutarada xarumahaasi ay ku shaqeeyaan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka xagjirka ah ee Israel Ben Gvir ayaa telefishin Israa'iil ah tegey, laakiinse waxa uu kala kulmay wax uu markaasi ka yaabo, ilaa markii dambe wariyadii barnaamijka daadihinaysay ay ismarkaasi isxagxagtaan oo ay markaasi uu kor u qayliyo, yacni xanaaq dartiisa. Ben Gvir ayaa la weydiiyey hadal uu hadda ka hor telefishinada Israa'iil ka sheegay, kaasoo uu yidhi 40 ilaa iyo 50 waa in ayaan habeen walba ka dilnaa dadka magaalada Gaza ee reer Falastiin. Marka waxa uu xilligaas ku faantamayay in uu baabi'inayo dadka reer Gaza ilaa inta soo hartay ay noqdaan kuwo markaasi qaxa oo ka carar halkaasi, si Israa'iil deegaano ay uga samaysato. Haddaba wariyadii ayaa waxay tidhi 50 ilaa iyo 40 ayaad ku talisay habeen kasta in Gaza lagu dilo oo masaakiin ah. Marka arrintii waxay adduunka oo dhan ka dhalisay dood xooggan, Israa'iil sumcaddeeda ayaana hoos u dhacday. Waxaana uu Ben Gvir markaa ku qiiliyey, dad badan waxay ugu eedeynayaan in aan anigu ceebeeyey markaasi, yacni waddamada caalamka aan ku hor ceebeeyey Israa'iil. Laakiinse waxa uu sheegay, aniga caalam waxba igama gelin, waxaa wax iga galeen buu yidhi askariga Israa'iiliga ku dhimanaya magaalada Gaza. In hooyadiis ay oyso oo hooyo kale oo Falastiinana ay faraxdo suurtagal maaha, ayuu yidhi. Haddii hooyo Israa'iil ay oyso, waa in 1000 hooyo oo reer Falastiina ay ooyaan. Ben Gvir intaa kaliya kuma ekaanin, aniga sidoo kale dadka igu aflagaadeynaya shaqadeeda oo ah inaan xabsiyada wax badan ka bedelay oo dadka reer Falastiin ciqaabyo iyo dil toogasho ah aan markaasi u horseeday. Ciddii ka xanaaqaysa ayada u taallaa buu yidhi, laakiin aniga Israa'iil ayaa muhiim ii ah, caalamka i fiirinayana waxba igama gelin, kuwa igu eedeynayana wax iga gala habeeraatee ma jirto. Haddaba wariyadii ayaa mar kale ku celisay, soo lagaagama baahna maadaama mas-uul dowladeed oo Israa'iil aad tahay in aad qaab mas-uuliyadeed u hadashid oo nin mas-uul ah oo xil dowlad ka haya camal in aad u dhaqanto, maxaa kuu diiday? Haddaba si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa mar kale ku celiyey in uusan cadowgiisa u naxariisan doonin oo ula jeedo dadka reer Falastiin, isaga oo dhahaya dhammaan dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka oo dhan marnaba Israa'iil uma naxariisanayaan. Israa'iil waa inay ayada nafteeda markaasi ka shaqaysaa sidii ay isaga difaaci lahayd cadowgeeda. Waxaanu yidhi caalam iyo carabtoona waxba nagama gelin, danta noo muhiimka waxay tahay in Israa'iil nabad hesho, in Israa'iil markaasi waxa ay rabto ay markaasi hesho, ama xoog ha ku hesho ama barya ha ku hesho. Laakiin wuxuu sheegay in asagu waxba ka gelin, welibana uu halkaas ka sheegayo in danta Israa'iil ay ka weyntahay dan kasta. Marka wariyadii iyo asagii ayaaba isku kacay. Ben Gvir oo aad u xanaaqsan ayaana telefishinka markaasi isaga baxay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxa uu gabagabeeyey mashruuc uu gebi ahaanba ku ilaashanayo shidaalkiisa, kaasoo weeraro culculus kala kulmay diyaaradaha droniska dowladda Iiraan intii uu socday weerarkii milatari ee Maraykanka Israel ku qaadeen gudaha dalka Iiraan.
Muuqaallo ayaa aad waxay u qabsadeen baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka. Muuqaaladu waxay muujinayaan Isutagga Imaaraadka Carabta oo xarumihii shidaalka sifeynayay ee oil refinery ahaa dhammaantood ku xiray biro aad u ad adag oo siligyo ah, kuwaas oo uu markaasi kaga dhigay sidii xabsi oo kale. Dhammaan warshadaha haamanka keedka, weliba qeybaha haamanka keedka shidaalka ee warshadda iyo kuwa sifeynta, dhammaantood ayaa waxaa lagu wareejiyey biro aad u adag oo sidii shabaq oo kale ah. Birahan waxaa loogu talagalay markaa haddii lacalla ay dhacdo in ay Iiraan ama Xuuti ama qolyo kale ay weerar diyaaradaha droniska ah ku soo qaadaan Isutagga Imaaraadka Carabta xarumihiisa shidaalka, in ay markaa ka hortagaan oo aysan haba yaraate eh markaa diyaaradda droniska khasaare u geysanin warshadda iyo qeybaheeda markaasi keedka ee haamanka. Haddaba Isutagga Imaaraadka Carabta wax faahfaahina kama aysan soo bixin, laakiin muuqaalo la yaab leh oo laga soo duubay ayaa muujinaya biro aad u waaweyn oo gebi ahaanba kor iyo hoos looga xiray, taasoo ka dhigan in diyaaraddu aysan awood u lahayn in birtaas inta ay ka gudubto ay haanta ku dhacdo. Laakiin diyaaraddu waxay awood u leedahay birta markay ku dhacdo in ay qaraxdo. Lama oga marka birtu inay ka samaysan tahay aalad markaasi adag oo aan markaa jilicsanayn, suurtagalna aysan ahayn in markaasi ay diyaaradda kasoo gudubto. Marka Imaaraadka waa gaashaantay, waxaana hadda uu ogaaday muhiimadda ay leedahay in shidaalka markaasi la ilaashado. Maxaa yeele dalkan Imaaraadka keliya waxa noloshiisu dhisay ay u bulaashay ganacsiyada marka laga tago iyo guriyaasha markaasi iyo dalxiiska, meelaha hadda dhaqaalaha badan ay Carabtu ka hesho waa shidaalkaasi la dhoofinayo. Marka shidaalka haddii la waayo, Carabi waa ku deysay. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa iyadan hoos u dhigtay dhammaan mushaaraadka iyo sidoo kale lacagihii guud ee shaqaalaha dowladda iyo guud ahaan dadka reer Qatar 30%. Arrinta waxay la xiriirtaa hoos u dhac ku yimi faa'iidada ka soo geli jirta shidaalka, waxaana ay dowladda Qatar dareentay shidaalka in dhaqaalihiisii uu markaasi liito, maxaa yeelay marinbiyoodka Hormus oo xiran, weerar culculus oo warshadaha shidaalka ee Iiraan ku qaaday iyo arrimo kale oo culculus oo dowladda Qatar markaa haysta. Muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsaned.